تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد، فعال لما يريد. هل أتاك حديث جنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب، والله من وراء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenadiisa, gudoomiyaha guddiga qaranka abaabulka wacyigelinta, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, madaxda kale ee ka soo qayb gashay, marti sharafta, saraakiisha iyo ciidamada, saxaafadda iyo dadweynaha, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka.
Soo dhawow, tiri soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Boobsihaya.
Mudane guddoomiye, goobtaa waxaa ku diyaara mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, goobtan waxaa ku diyaara bulshada ku nool gobolka Banaadir oo dhammaantooda ka tiiraanyaysan maalmihii lasoo dhaafay sanadkii 2017-kii wixii dhacay, taasoo eeday 14-kii Oktoobar, maalin galab ah oo 9 saac oo galabnimo. Haddaba tiiraanyada tani waa markii labaad oo goobta la isugu yimaado, guddoomiye, oo looga wada hadlo waxa aan isleenahay inay shacabku soo bandhigaan shucuurtooda, wixii dhacay inaysan ku faraxsanayn, raallina aysan ka ahayn, waxa soo socda inay ka hortagaan. Labadaas qodob ayaa shacabku u soo baxay: wixii dhacay inaysan ku faraxsanayn, raallina ka ahayn, waxa soo socda tanoo kaleetood inaysan dhicinna inay ka tashadaan oo iska kaashadaan. Kulanka nuxurkiisu waxa waaye tacsi iyo tiiraanyo iyo xusiis aan xusuusanayno maalin maalmaha ka mid ah oo wax badan oo dhiba ay dhaceen. Haddaba si aan barnaamijka usii furanno, waxaan ku furanaynaa aayado qur'aan ah iyo wacdi kaleeto culammada Soomaaliyeed oo inala joogta, oo qaarkood uu ka mid ahaa guddiyadii ka shaqaynaya barnaamijka kan oo dhiigga bixinayay oo lacagaha ku taakuleynayay ee nala jooga. Waxaan jeclahay marka inaan ku soo dhaweeyo Sheekh Cabdalla Sheekh Cabdulqaadir Maxamed, inaan kusoo Sheekh Cabdalla Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir inaan ku soo dhaweeyo si uu aayadihii qur-aanka iyo kelmadii wacdiga ahayd iyo alla kacabsi.